Sida uu kaa maanta ku bilaabmay iyo dilkaa qorshaysanee lagu fuliyey isla, maxaan ku rahdaa, ninkaa lagu dilay gobolka Sanaag ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda, iyo dhimashada ku timid nin odayo isna ka soo jeeda beesha Garxajis, oo Garxajis markii horena wax waa dileen, maantana iyaga ayaa gacantu waxa weeye ay gaadhay oo beesha Habar Awal. Midna waa hawdka Burco, midna waxa weeye gobolka Sanaag gaarkiisa. Labada arrimood iyo ujeedooyinka laga leeyahay ayaynu doonaynaa barnaamijkan inaynu kusoo qaadno, ummadda reer Somaliland ay ogaato. Waxna waa siyaasad, waxna waa xaqiiqda iyo dhabta waxa deegaankeena iyo degalkeena ka socda. Wax dhaboo xaqiiqa oo ummadda reer Somaliland ay tahay inay ogaato oo aanay waxa weeye aanay ku dhagabarjoobin arrimaha nimanka kursiga doonaya, ama asxaabtiina ha noqdaan, ama magaca doontaanba u bixi, ama urur wada, ama xusbi wada, ama hebel kow kaa doontaba ku sheeg, adigu magaca doonta ula bax odayaasha meesha maraya. Laakiin waxaa jira arrimo qarsoon oo runtii cajiiba oo cadowga Somaliland waqtiga kan uu diyaariyey, oo laga bilaabayo beelaha dhexe oo weliba beeshan reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Beel baana arrintaa wakiil uga ah. Waxa weeye rasuulku wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Qul alxaq walow kaana muran." Tusaale yar baan soo qaadaya. Maanta waxaa ogeydeen colaad muddo socotay oo hawdka gobolka Togdheer ka socotay oo u dhexaysay beelaha, haddii la idmayo, Cabdi Xirsi iyo udhexaysay beesha la yidhaahdo Maxamed Ciise, oo qolna Habar Awal ka soo jeedo, qolna ay beesha Garxajis ka soo jeedo. Waxaa ogeydeen in muddo loo fadhiyey, dagaalla ay ka dhaceen, deegaana laysku weeraray, muddo ay soo jiitamaysay, laakiin lagu soo afmeeray haddii la magaalada Burco la yidhaahdo. Waxaa jiray xayndaab iyo xuduud loo kala dhigay labada beelood. Waxaa jirta, waxna waa ceshiimo, waxna waxa weeye waa daaqsin iyo ceel iyo biyo meel laysugu imanayo. Inagoo Ilaahay uga mahadnaqayno inay waqtigani tahay waqtigii biyaha iyo ceshiimada iyo laysku qaban jiray, waxaan la yidhaahdo waxa weeye daaqsinta, oo haddeer dadku ay doogsadeenba. Laakiin maxaa keenay dhimashada ninka odayga ah ee Garxajis maanta ee hawdka Burco ku dhintay? Waxaa keenay oo ummadda reer Somaliland ay tahay inay ogaato arrintan, waxaa qayb ka ah cadowga Somaliland, waxaana wakiilka xusbiga la yidhahdo Waddani. Dhinac waxa ay ka leeyihiin beesha Habar Awal baanu doonaynaa, cod ka doonaynaa. Dhinaca kalena waxay si cad u jebiyeen axdigii iyo ballantii haddii laydmo waxwey lagu galay meesha la yidhahdo Burco, oo markaasi ummadda reer Somaliland ay markhaati ka ahayd, aan gadaal laydinka dhegeysiin doono. Waan ka xumahay geerida ninka odaygaa ku timi beesha Garxajis ka soo jeeda, laakiin dulmiga iyo kibirka iyo adiyadda iyo ballanta waxaa la yidhaahdo "Uufuu bilcahdi ina alahda kaana masuula", ayad Qur'aan weeye. Ballanta ciddii jebisa Ilaahay isaga laftiisa dagaal kula jira. Waxay ahayd adiyad, waxay ahayd kibir, waxaana filayaa inay dhaxalkeedii hayaan oo aan ka xumahay ninkaa odayga ah ee halkaasi ku dhintay. Taas taa weeye. Waxaa jirta arrin kale oo isna xusbigu ka wado gobolka Sanaag la yidhaahdo. Maanta waxay dileen nin Habar Jeclaa. Arrintaasina waxaan doonaya ummadda reer Somaliya inay aad iyo aad u ogaato. Waxaa jira guluf ay xukuumadda Somaliland ku hawlan tahay oo dib lagu soo celinay gobolka Sool. Waxaa jira gacansaar dhinaca amniga ah oo ka dhexeeya xusbiga Waddani, saraakiisha waxa weeye hogaaminaysa, iyo hogaanka xusbiga ee beesha Garxajis. Bilaayaafka lagama dhowro, ka dhexeeyaa jira. Waxaa jira qandaraas lasoo qaatay oo la doonayo in beesha Habar Jecle la yidhaahdo, maadaama ciidamada Somaliland ama xukuumaddu inta badan bays ay u tahay deegaanada dadka ku teedsan beesha, deegaanada beesha Habar Jecle ay tahay, in beesha Habar Jecle waxa weeye maadaama ciidan madaniya wax samaysteen, iyaguna ay looyal ka yihiin, in la soo celiyo oo qaranka Somaliland la difaaco, halka ay iyadu beesha Cabdiraxmaan ay ka gacan taagteen difaacidda qaranka, in markaasi dhabarka laga toogto oo la mashquuliyo. Maanta waxay dileen nin ganacsadaa oo qaadwada ah oo markaa isagu ka ganacsanayay deegaankaasi bay halkaasi ku dileen. Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabana waxay sheegeen labadii beelood haddeer, iyadoo horena ay u jirtay shiddo iyo dhibaato darar weyne iyo ka dhacday agaarkaasi waxa weeye haddii la idmaayo gobolka Sanaag oo Ceelafweyn markaasi ay ugu weyneed colaadihii markaasi soo taagnaa, tanna ay kusoo biirtay, iyadoo aa weydeen arrintaasi sidii loo xaliyey iyo arrimihii la galay, in haddana furin kale lagu furay beesha Habar Jeclo, iyadoo loo aanaynayo waxa weeye in deegaanadeedii ay ku martigelisay difaaca qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Arrimahani waa arrimo siyaasiya. Waxaa taa kuu sii raacaya jabintii axdigii iyo ballantii lagu galay gobolka Togdheer ee beelaha Habar Awal iyo beelaha Habar Awal iyo beelaha Garxajis xuduudda loo kala sameeyey. Intay ka soo xadgudubeen ballantii jabiyeen, maanta meyd gurigoodu yaallo. Arrimahani way isku xidhan yihiin. Ummadda reer Somaliland waa inay fahmaan waxaa keenay waxa weeye haddii la idmaayo colaadahan soo noqnoqonaya ee beesha keliyii reer Sheekh Isxaaq ku wado. Beesha Garxajis leerada waan siin doonaa. Haddii ay dagaal kula jiraan beesha Habar Awal Oo shalay dhexdhexaadinayay, maantana dhimashadoodii ay haystaan. Haddii ay dagaal kula jiraan beesha Habar Jecla la yidhaahdo, dhinacii kalena kursi baanu doonaynaa ay ka leeyihiin iyo inaanu dalka maamulno, dhinaca kalena ay soo raacayaan kuwii Somaliland laga difaacayay, huwantii iyo dadkii iswatay. Beesha Garxaajise, Cabdiraxmaan waxaan weydiinaya iyadoon la ismaagayn, timihiinu dhankay u xirmaan? Habar Jeclo nabadeedi kama dhaxayso, Habar Awla nabadeedi kama dhaxayso. Waa kaa dhigu hadeer yaalla, shalay baa la soo daweeyey. Haddeeg Ceel Afweyn iyo Darweyne shalay baa lagu daaray. Hadeerba hadda nin Habar Jeclaa disheen, idinkana mid Habar Awashiiba haddana idin laysay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa fidnada kursiga lagu doonayo dhiigga. Dhinac waxa weeye cadowgaa lala socdaa, dhinac Isaaqi baa lala dagaalamayaa, dhinac waxa la odhanaya waxa weye xusbiga Wadani beel baanu naho, waanu haraadanayna, maanta hanaloo waxa weeye hanaloo codeeyo. Halka ilmada iyo xaaskaa laga shubayaa, halkan cadowgii baa lala shaqaynayaa, halkan nimankii kale ee tolkaabaa dhabarka laga tooganayaa. Ballan iyo axdi haddii la galo waa ka baxayaan. Haddii la yidhahdo war halkaa ku jooga, waxa weeye beel walba iyo deegaan walba dab bay kula dhex wareegayaan. Marka waxaa la doonayaa inaynu ummadda inta kale ee reer Sheekh Saxaaqee nadiifta ah ee ama isaaqnimadu ka go'an tahay ama qarannimadu ka go'an tahay waa inay isweydiiyaan: war nimankan Habar Jeclana dagaalka kula jira, Habar Awalna dagaalka kula jira, qarankii Somaliland la difaacayana kuwii kale u fataalaya ee la shaqaynaya, haddana kursi naga doonaya, war ma inagaa falan? War inteenna kale ma waxaan caqliyadeen iyo cuquusheenni baa fadhiisatay? War xusbigan fidnada ah iyo guddidiisan waxa weeye marna gabdhaha caaya deegaanada waxa weeye wardiga ka dhiganaya tasbiixda een caarka ka xishoonayn ee cadowgii la shaqaynaya ee beelihii ballan kastoo la soo xidho, arrin walo waxa weeye nabad waloo la gunto, Cadda Guda iyo guroobkiisaa dib u fura, iyagaa ka dambeeya fidnadan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye halkaa Habar Jecla maanta ninkaa jidgooyada lagu dhigtay, halkanna waa ku soo socdeenoo xogta waad isiinaya wixii keenay ballanjabistaas. Qorada kalena diyaar bay ahayd oo waa kuwa ninkaasi uu ku baxay beesha Garxaajis. Anuu aad iyo aad uga xun waxa weeye geeridaasi labada dhinacba. Kaana Ilaahay u naxariisto ninkaa Habar Jeclay Garxaajis ku dileen, kan Habar Awal dishina Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Labadaba waa tegeen, laakiin rag baa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey nimanaan isaaqnimadana ku shaqaynayn, qaran iyo dowladii kursi baanu doonayna ka been sheegaya, Somalilandna aan daacad ka ahayn, soo qaatay waxa weeye qandaraasyo soo qaatay, Garxajiska laftooda ay sheeganayna dab uun suray. Maray yidhahdaan Isaaq ma tiidin, dhinac ka istaaga, maray yidhahdaan Habar Jecla iska celiya, maray yidhahdaan Habar Awal iska celiya, xaggana ay kula shaqaynayaan qoladii kale. Halkan iyo buurtana awgeedi waxay ka faleen, halkana ay la soo taagan yihiin meel heblaayaanu tegana cod baanu ka doonaynaa. War waxa weeye ummaddu waa inay ogaato arrintu halka ay taalla iyo halkay salaadu ka xidhmilaaday haddii aan la idmaayo. Mar kale ana weerar kuma faraxsanaa dilkaas dhinac walba. Ninkaa Habar Jecla dilay waxaan leeyahay Ilahay naxariisanna iyo godka u nuuro, gacan ka xaq daran baa dishay. Kan kale ee Garxajiska ee Habar Awal dishayna ee Burco ku dishayna hawdkiisana isna Ilahay u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay, maadaama oo dee fidnadaasi cid kale ka soo shaqeeyeen. Ninkii ku baxaba dee Ilaahay waa inaga mamnuucay. Man qutila nafsan kaanamaa qutila naasa jamiican, soo ma ahayn? Waa ka xunnahay cid waloo la dilo islaama, kuwa Isaaqa iska dee, kuwa kale inaan ogolayn. Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeye, waxa yaallaa waxa weeye waa ururkaa fidnada ah ee dadkaa xirxiran dhex fadhiyaan, ee cadowga dullimaadka kuwa ee Isaaq naxaybku buuxiyey, een calanka ku iimaan qabin, een ciidda ku iimaan qabin, ee waxa weeye maalin walba waagii baryaba waxay ku foogan yihiin oy taagan yihiin sidii waxa weeye qarankaa iyo ummaddaa la isugu diri lahaa bay ka shaqaynayaan. Iminka soo wada eega, meel walba waa ka qaylinayaan, Habar Awal ha la weeraro, Habar Awal ha la galo, ee waxaasay leeyihin, waxaasay shubayaan. Halkan kalena nin Habar Jeclaa bay ku gaadeen, iyagiina waa kuwa dhintay. Haddaad dulmi samayso oo dadka deriskaagaa loo colloodo oo aad waxa weeye gurigaaga hortiisa dab ku shido, inuu aakhirkaadii ku gubaayo oo geeridu kugu badanayso ood ilmada iyo xaaska shubi doonto oo aad sida xabashida u barooran doonto, ma shaki baa ka jira? Shaki kama jiro, laa shaki walaa rayb, shaki ma leh.